Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aada u xiiso badan. Maxaa lagu ogaadaa habeenka Laylatul Qadriga? Habeenka Laylatul Qadriga waa habeen ka mid ah 10-ka dambe ee bisha Ramadaan, gaar ahaan habeenada tirada fardiga ah sida 21aad, 23aad, 25aad, 27aad ama 29aad. Waa habeenka ugu fadliga badan oo Qur-aanku sheegay inuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku sheegay Suuratu Lqadar: "Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr, wamaa adraaka maa leylatu lqadri, leylatu lqadri khayrun min alfi shahr." Haddaba calaamadaha lagu garto Laylatulqadriga: 1, habeenkaas wuxuu ahaadaa mid degan oo xasiloon. Ma jiro kulayl daran ama qabow xaddhaaf ah, hawada ayaa ah mid raaxa leh. 2, dhawaaqa eyda iyo dameeraha wuu yaraadaa ama lama maqlo. Waa habeen barakaysan, waxaana la sheegay in xayawaanadu ay dareemaan habeenkaas barakadiisa. 3, qoraxda subaxda xigta waxay soo baxdaa iftiin faldhac ah, yacni iftiin badan ma laha, waxay u ekaanaysaa sida dayaxa oo kale. 4, dadka qalbigooda waxaa ku jiro xasilooni iyo farxad gaar ah. Ruuxda qofka muslimka ahi waxay dareemaysaa in habeenkaas uu ka duwan yahay habeenada kale. 5, dadka wax caabudaya waxay dareemayaan tamar iyo firfircooni aan caadi ahayn. Cibaadada iyo ducaduba aad bay u fududaynaysaa qofka. Qodobka lixaad, samadu waxay noqon kartaa mid degan oo aysan jirin wax duufaano ama roob zaa'id ah. Waa habeen nabdoon. Waxaa la sheegay in Laylatulqadriga uu Alle ku qariyey si muslimiinta ay u dadaalaan 10-kan dambe ee Ramadaan oo dhan, waxaana muhiim ah in la cibaadaysto habeen kasta oo ka mid ah 10-ka dambe si aanan u siigin ajarka habeenkan weyn. Waa maxay cibaadada ugu fiican ee la sameeyo habeenkan? Salaad badan, gaar ahaan salaada tahajudka, akhrinta Qur-aanka ama Qur-aan akhris badan inuu qofka sameeyo, dikriga iyo istikfaarta. Waa habeen weyn oo jaanis badan inaad Ilaahay xusto, inaad Ilaahay dambi dhaaf weydiisato, ducooyin badan, gaar ahaan ducadan ayaa ah ducada ugu badan oo uu Nabiga ku duceysan jiray: "Allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii." Ilaahayow, adigu waad cafis badan tahay, waa cafiska ayaadna jeceshahay ee cafi. "Allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii." Xifdi ducadan, haddii aadan xifdisanayn ku celceli. "Allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii" ayuu Nebiga aad ugu celcelin jiray. Laylatulqadar waa habeen qiimo weyn leh, waana habeenka uu Qur-aanka Kariimka soo degay. Ilaahay wuxuu tilmaamay in habeenkan Laylatulqadri waa habeen ka kheyr badan 1000 bilood. Hal habeen markuu ka qiimo badan yahay 1000 bilood, runtii 1000 biloodna waxay u dhigataa 83 sano iyo 4 bilood. Adigu lagaba yaaba da'daadu inay 83 sano gaarin. Bal ka waran hal habeen oo aad ka faa'iidaysatay oo aad heshay ajar u dhigma 83 sano, taasoo micnaheedu yahay in qof kasta oo habeenkan cibaadada sameeyo uu la mid yahay qof sameeyey in ka badan 83 sano. 83 sano adigoo cibaadaysanayay ayay la mid tahay. Runtii waa fadli weyn, waa habeen laga yaabo sanadka dambe inaadan gaari doonin. Haddaba muxuu ka mid yahay ama maxaa ka mid ah fadliga iyo faa'iidada laga helaya habeenka Laylatulqadriga? Waxaa laga helaya dambi dhaaf. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yiri: qofkii Laylatulqadriga salaada istaaga, cibaado u taagnaada, isagoo rumaysan ajarka oo rajaynaya, waxaa loo dhaafayaa dembigiisii hore. Faa'iidada labaad, malaa'igta oo soo degaysa. Habeenkaas malaa'ig badan ayaa yimaada oo salaama muslimiinta cibaadaysanaya. 3, ajarka cibaadadu waa mid aad u weyn. Salaada, Qur-aan akhriska, ducada iyo sadaqadoo la bixiyo habeenkaas waxay leeyihiin ajar badan oo u dhigma 1000 bilood. 4, aayadaha Qur-aanka iyo amarada Ilaahay waa la go'aamiyaa. Waxaa la qoraa wixii qofka ku dhici doono sanadka soo socdo, sida nolol, barako iyo qadarka. Haddaba sidee looga faa'iideysan karaa habeenka Laylatul Qadriga?
1, cibaado joogto ah samee 10-ka dambe ee Ramadaan si aan loo seegin. Waa in habeen kasta la dadaala, maadaama habeenka rasmiga aadan ogeyn oodan qayb ka ogeyn. 10-ka dambe habeen walba dadaal si halka habeen uusa kuu dhaafin. 2, samee salaadaha sunnada iyo tahajudka. Habeenkaas salaadaha dheer waxaa lagu ducaystaa oo Ilaaha lagu baryaa, waana la aqbalaa. 3, akhrisa Qur-aanka. Habeenkaas waxaa la doorbidaa in la aqriyo Qur-aan, gaar ahaan suuradaha fadliga leh, Suuratul Qadar, Suuratul Dukhaan iyo Suuratul Ikhlaas. Bari duco ama badi ducooyinka iyo istikfaarta. Waa qodobka afaraad. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu baray Caaisha radiallahu canha ducada muhiimka ah: "Allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii." Ilaahayow, adigu waad cafidaa, cafiska ayaad jeceshahay ee cafi. 5, sadaqa bixi. Haddii aad sadaqa bixisa habeenkaas, ajarkaaga wuxuu la mid yahay inaad sadaqa bixisay 83 sano iyo 4 bilood. Islaax iyo ka fogaansho dembiyada. Qodobka lixaad, waa habeen la joojiyo xumaan kasta oo la sameyn jiray, lagana fogaado dembiyada. 7, ka faa'iidaysa waqtiga. Iska ilaali sheekooyinka aan faa'iidada lahayn, waqti lumiska ama waxyaabaha kaa mashquulinaya cibaadada. Haddaba Leylatul Qadriga waa habeen naxariis iyo baraka leh. Maadaama aynan garanayn habeenka dhabta ah, waxaa fiican in la dadaalo 10-ka dambe oo dhan. Qofkii ka faa'iidaysta habeenkan wuxuu kasbanaya ajar weyn oo cimrigiisa oo dhan aan lagu gaari karin. Haddaba dadaal si aad u hesho habeenkan ajar ka badan ee Leylatul Qadriga. Habeenkan waa 21aad, 23aad, 25aad, 27aad iyo 29aad. Adiga ma ogid habeenka saxda uu yahay, laakiin waa inaad dadaashaa 10-ka dambe. Dadaal si halkaas habeen uu ku dhaafin. Waa 10 maalin oo keliya. 10-kaas habeen kasta soo kac, tahajudka tuko, Ilaahay bari. Gabdhaha caadada ama dhiiga u joogo, haddii ay salaad tukan karin, ma aha inaysa cibaadaysan karin. Qur-aanka haddaad kor ka taqaano, kor ayaad ka akhrin kartaa. Istikfaarta badi, tasbiixda badi, saliga Nabiga sal Allahu alayhi wasalam badso, ducayso. Ducada yaa kaa hortaagan? Istikfaarta yaa kaa hortaagan? Saliga Nabiga, intaasba cid kaama hortaagna. Keliya waxaa lagu diidayaa Qur-aanka Kariimka, kitaabka Qur-aanka inaad taabato iyo inaad salaada tukato. Ilaahay waad baryaysaa, waad cibaadaysanaysaa, dembi dhaaf ayaad weydiisanaysaa. Si kale ayaad uga faa'iideysan kartaa biidnillaah. Ha isdhihin aniga dhiig caada ayaa ii jooga oo kama faa'iideysan karo. Habeenkaas qof aan ka faa'iideysan karin malahan. Wuxuu leeyahay 83 sano oo u dhigmaa. Haddaad Qur-aan akhriso, waxay la mid tahay 83 sano adigoo akhrinayay. Haddaad salaad tukato, 83 sano adigo, yacni habeenkaas ajarkiisa oo idil wuxuu la egyahay 83 sano. Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf weydiiso, Ilaahay bari, salaad tuko. Hadday kuu bannaan tahay, Qur-aanka akhri. Haddaad kitaabka taaban karto. Haddaad kitaabka taaban karin, kor waad ka akhrin kartaa. Haddaad Qur-aanka xifdisan tahay ama suuradaha hoose waad akhrisan kartaa. Ayankaana habeenkaas qof kasta waa inuu ka faa'iidaystaa, waa inaan loo kala harin. Maadaama habeenka saxda aan la ogeyna, waa in uu qofka 10-ka ugu dambeeyo ee bishaan uu dadaalaa si uu Ilaahay subxaana watacaala habeenkaas u waafajiyo ooga faa'iidaysto. Waa 83 sano, lagaba yaabo inaadan gaarin. Qofkii habeenkaas uu Ilaah haleeshiiyo oo Ilaahay acmaasha ka aqbalo oo ka faa'iidaysto oo aanba sanadka kala gaarin, ka waran? Runtii waa qof nasiib badan. 83 sano ummadda Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam uma badna inay gaaraan. Marka aan ka faa'iidaysana habeenkaas qiimaha weyn ee aanan la hubin sanadka dambe in la gaari doono. Ilaahay subxaana watacaala oo keliya ayaa og. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Muuqaalka like saara si ay walaal badan u gaaraan ugana faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum.